Wuu qaataa maalin kasta laga rabo inuu qaato. Sweden wuu joogaa, waqtiguna aad buu ugu dheer yahay. Qofka asaga maxaa ku waajiba inuu sameeyo? Seese soonkiisu noqonaya?
Bismillah, alxamdu bismillah, alxamdulilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala, ilaahay baana towfiiqda weydiisanaynaa. Dadka jiran xanuunsanaya waa laba qeybood xanuunkoodu. Xanuun rajo leh oo in ay ka bogsoodaan rajo laga qabo marka cilmiga caafimaadka iyo talada dhakhaatiirta wax lagu dhiso, iyo xanuunno aan rajo lahayn. Hadduu xanuunku yahay xanuun aan rajo lahayn, ruuxuna la soomi kari waayo, markaa wuu iska afurayaa, raashiin buuna bixinayaa oo masaakiin buu quudinayaa. Haddii uu ruuxu xanuunkiisu rajo leeyahay ama wakhtigu ku dheer yahay oo uusan la soomi karaynin, laakiin uu dib ka qallayn karo, markaasi wuu iska afurayaa, hadhow markuu jaanis helo ayuuna qallaynayaa. Marka sonkorta dadka qaba laba nooc weeye: qaarna way la soomi karaan oo way jiraan dad la sooma, qaarna lama soomi karaan. Waxay ku xidhan tahay nooca ay sonkortu tahay. Hadduu marka ruuxu uusan la soomi karin islamarkaana ayna rajo lahayn, wuu iska afurayaa, kadibna wuxuu bixinayaa fidye iyo raashiin buu bixinayaa, 30 miskiin, miskiin kasta hal mar wax ku filan buu siinayaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekhi. Su-aasha.